Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan eegi doonaa Ten Hag oo xaqiijiyay laba ciyaartoy oo soo kacay Manchester United kulanka Liverpool iyo laba ka maqnaan doona. Arsenal oo qasnadeeda u jebinaysa Victor Osimhen, PSG oo qaadanaysa Casemiro, UEFA oo soo saartay 10-ka kooxood ee ugu sarreeya adduunka. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxay. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan rukumo kambaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee warbixintii ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada. Erik ten Hag ayaa waxaa xaqiijiyay in laba ciyaartoyna ay usoo kaxeen kooxda Manchester United, laba kalena ay dhaawaca ka maqnaan doonaan kulanka kooxda Manchester United ay leedahay Axadda ee horyaalka Premier League ay leedahay Axadda kooxda Liverpool. Runtii Liverpool iyo Manchester United colaad runtii muddo dheer ayaa ka dhexaysa. Kulankaasna xaqiiqada waxaa noqon doona kulan adag oo lafaha la iska garaaci doono. Klopp ayaa waxaa sheegay in aan runtii lagu tashan karin qaabka xun ee kooxdan Manchester United ay ku jirto. Wuxuu leeyahay Liverpool, Manchester United marmarkay xuntay waa markay kaa badinayso, markaa laiskuma hadlayn karo ayuu leeyahay. Haddaba Ten Hag ayaa waxa uu xaqiijiyey in laba ciyaartoyna soo kaceen, laba ciyaartoyna ay dhaawaca ka maqnaan doonaan kulanka adaga toddobaadkan is wajihi doonaan kooxda Liverpool. Haddaba Ten Hag ayaa waxaa rajeynayaa inay tam ay noqon doonaan oo ay usoo kici doonaan kulankan labada ciyaartoy oo kale Marcus Rashford iyo Luke Shaw oo runtii dhaawac ku maqnaa kulankan adagna ee kooxdiisu ay wajihi doonto oo ay safarka ugu tegi doonto Liverpool ay runtii ay soo kici doonaan. Waxaase runtii xaqiijiyey oo naxdin ku ah taageerayaasha kooxdan Manchester United inay ka maqnaan doonaan kulankaasi Harry Maguire, waa daaficii bilihii ugu dambeeyay waa cadinay Manchester United, iyo weliba Anthony Martial oo aanay wax fursad aan u haysanin labadaas ciyaartoy inay ciyaari doonaan kulankaasi Liverpool. Laakiin waxaa farxad weyn Marcus Rashford iyo Luke Shaw oo dhaawac soo gaadhay ay kulankan taam yihiin oo ciyaari doonaan. Waa sida uu xaqiijiyay Ten Hag in kulankaasina kulan adag ay noqon doonaa. Kloppna waxa uu leeyahay marka Manchester United ay ka jabantay waa markaan la isku halayn karin ay kaa badin karta ayuu leeyahay. Markii ugu dambeeyay labadan kooxood ay kulmeenna waa markii 7-0 ay kooxda Liverpool ay ku garaacday Manchester United kulankii gurigeeda. Haddaba Arsenal ayaa waxay doonaysaa baa leeyahay inay ay Napoli ay runtii ay kasoo qaadato Victor Osimhen. Victor Osimhen oo toddobaadkan heshiis la gaadhay kooxiisa Napoli ilaa 2026-ka oo jira sanad dooqa oo gacantiisa ku jiri doonaa. Runtii haddaba waxaa jiray qodob dhigayay in Osimhen la iibsan karo oo 115 milyan keliya qandaraaskiisa lagu burburin karo. Haddaba Arsenal waxay doonaysaa in laacibka ay qasnadeeda ay furto, inkastoo jirto warar sheegaya in iyaduna Ivan Toney ay doonayso. Haddaba waxaa leeyahay Arsenal ayaa waxay doonaysaa in Napoli ay isugu darto Gabriel Jesus iyo weliba lacag cash ah si ay kooxdan Talyaaniga ah ay ugu qanciso inay usoo fasaxdo weeraryahankan reer Nigeria. Laakiin waxa aan runtii la ogeyn in Gabriel Jesus uu aqbali doono inuu tago Talyaaniga iyo weliba in kaleba. Runtii Gabriel Jesus bay doonaysaa inay kusoo bedelato iyo lacag 115-ka milyan inay buuxiso oo lacag iyo Gabriel Jesus isugu bedeshay doonaysaa. Runtii Napolidu waxaa xaqiijisay in laacibkan iibinayso haddii lacagta 115-ka milyan miiska lasoo saaro. Arsenal waxay damacsan tahay in laacibkan waxay doonaysaa inay runtii nineka waxaa uga ciyaara Arsenal Nketiah iyo weliba Gabriel Jesus oo ku dhibtoon dhanka gool dhalinta. Waxay doonaysaa in laacibkan ay ku xoojiso muddo dheer oo inay ku guuleyso horyaalka Premier League ay soo gabagabayso oo laacibka Nigerianka uu ka caawiyo inay ku guuleysto Arsenal horyaalka Premier League. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay. Haddaba warkii dhawaad waxaan ku sheegnay in PSG ay qaadaysa Casemiro. Hadda warkii ayaa sii xoogeysanaya in Casemiro uu mari karo dhankaasi kooxda PSG, oo PSG ay aada u xiiseynayso inay safkeeda ay kusoo kordhiso xidiga shanta jeer ku guuleystay championka. Runtii waxay doonaysaa in PSG ay safkeeda ay keento xidigan khadka dhexe ee kooxda Manchester United ee Casemiro. Wuxuu ka mid yahay Casemiro xidigaha ay doonayso in Manchester United ay runtii weliba January ay fasaxdo. Kooxdana waxaa ka xiiseynaya Casemiro PSG oo doonaysa in safkeeda ay ku darsato. Donny van de Beek ayaa runtii waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro Eintracht Frankfurt, iyadoo runtii heshiiska afka uu hadda uu la sii gaadhay. Warkaasi waa la xaqiijiyey. Heshiisku waxa uu runtii ku lug leeyahay amaah ilaa June ah. Runtii 15 milyan oo dooqa ay ku iibsan karto Eintracht Frankfurt laacibkan ayaa ku jirta.
Wararkii sheegaya Juventus iyo Barcelona inay qaadan karto laacibta waa soo gabagaboon. Eintracht Frankfurt ayaa laacibkan ku adkaatay. Waa wax walba horta waa isbedeli karaan, waa macquul, laakiin waa la xaqiijiyay in wada hadlo heshiisa ay sii gaadheen. 15 milyan oo kiibsan doontaa haddii laacibkan uu qanciyo Eintracht Frankfurt, laakiin hadda waa amaah heshiiska la wada gaadhay. Barcelona ay runtii waxay bilowday wada hadlo ay kula jirto inay runtii ay kula soo saxeexato 17 jirka reer Argentine ee Claudio, runtii oo u ciyaara kooxda River Plate. Kooxda reer Catalan ayaa diyaarinaysa inay bixiso wax ka badan 25 milyan oo lagu burburin karo qandaraaska laacibkan oo koobkii 17 jirada, koobka 17 jir naga yaabsaday hadrigadii uu dhalinayay. Kooxaha waaweyn baa jiro xiiseynaya Manchester City. Laacibkan waxaa lagu naanaysaa Messiga cusub. In Barca ay Messigan cusubna qaadato ayay doonaysaa oo ay kaga guuleysato Arsenal, kaga guuleysato Manchester City iyo kooxaha kale xiiseynaya laacibkan. Waxaa daba la soo saaray qiimeynta kooxaha 10-ka kooxood ee ugu awoodda weyn leh adduunka. Runtii UEFA ayaana soo saartay qiimeynteedii ugu dambeysay. Haddaba Manchester City ayaa waxay hogaanka ay u haysaa kooxaha ugu awoodda weyn leh kaalinta koowaad, halka Bayern iyo Real Madridna ay kaalmaha labaad iyo saddexaad ay soo galagaleen. Laakiin Manchester City waxay ku jirtaa kaalinta koobaad, halka kaalinta afraadna ay ku jirto kooxda PSG, shanaadna ay soo fadhiisatay kooxda Liverpool, lixaad waxaa ku jirta Inter Milan, toddobaad Leipzig oo RB Leipzig, sideedaad Chelsea, Manchester United sagaalaada, Roma oo tobnaada. Booskan waxaa laga waayay kooxaha waxaa laga waayay Barcelona, kooxda weyn ee Barcelona ayaa laga waayay liiskan oo baryo hore kaalmaha ugu horeeya ku jiri jirtay. Kooxahan fara badan waa jir laga Juventus ayaa laga waayay, AC Milan kuma jirto. Waxaan ku jirin kooxaha horyaalka Premier League kuwooda ugu waaweyn, Tottenham lagama hayo. Waxaan xitaa liiskan aan kuma jirin Arsenal. Waana 10-ka kooxood ee ugu awood weyn sida ay soo saartay UEFA Club Ranking ay soo saartay UEFA. Runtii kooxahan waaweyn ayaan ku jirin qiimeynteedana. Manchester City ayaa kaalinta koowaad, halka tobnaadna ay ku jirto Roma, kooxaha ugu awooda weyn lena adduunka wey. Wararkeena ciyaar waa naga taas, saaxiib, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.